Waxaad ii sheegtaa Maleeshi ku dhintay soo qoro, way yaqaanaan ciddii Habar Jeclo joogtaa.
Dolaal.
Oo wuxuu ahaa wasiir buuna ahaa, wasiiradii ugu adkaa baanu ahaa, taliyaashii ugu adkaa baanu ahaa, magaranaysaa, waa taliyihii xilka telefoonka lagaga qaadi jiray. War soo qoran iyo dolaal maahan iyo noo dolaal. War ninkii ku dhiman jiray ku dhiman jiray.
Taa waqtigii Siilaanyo ahayd, waqtigii Siilaanyo ahayd miya mise waa
War Siilaanyo maahan, waa Daahir Riyaale. Ilaadan waa Daahir Yaale.
Ah, taa ma ogi, ma ogi, ma ogi.
War yaa ilaahu alcaalam, war dadkan maana Somaliland hayn. Taliyahaas yeedo waxa weeya waa la soo qoray, magaciisa waa soo saarayaa ee bardhow talo Malaysia ku dhintay, ilaahu naxariisto. Waa ninkii
War garan maaya, waxaan idinku idhi in adeer waan idin soo noqonayaa, khayr.
Ii kaadi, kaadi, waa Ina ikaadi, waa la garanay hadaad garanay ina waqaf wey waqaf.
Sii daadeeya, sii daadeeya.
Miro waqaf, Miro Waqaf, Allah yaxfid. Ragga soo qoray waxaa leeyahay karaam sharaf iyo karaamu. Miro Waqaf waxa weeye waa taliyihii intuu qaatay baxay ciidanka qaatay, waxa weeye Boosaaso markuu marayo isagoo ciidamadii magaranaysaa ee Puntland magaranaysaa ku baaxsanaya magaranaysaa xaduudoodii ayaa waxa weeyaan telefoon baa laga helayo. Wuxuu yidhi: "Sidee baan aniga amarku siinin?" BBC da laga wareysanayay. Taliyaha xilka waan ka qaaday buu yidhi. Isaguna telefoonkii waa dansaday taliyahaasi la socota shaqada waan wadanaya buu yidhi, meelaha ka salaatana ma joogo.
Haye.
Geesi geesi dhalay buu ahaa oo magaranaysaayey xinihiisa aan la qaban. Wuxuu ahaa lejan lejan dhalay buu ahaa ninkaasoo kale. Hadda fiiri, ninkii la odhan jiray Daahir Yaale markiiba xilka ka qaaday, BBC ka qaaday weli isagoo la wareysanayo. Amarkaa maanu siinin, dagaalkaa maanu siinin, waayo anigu waxaan ahay buu yidhi madaxweynaha, waxaan ahay magaranaysa head of state-kaan ahay, waa commander in chief, aniga ah amarka ugu anaa dhiiba amarka ugu dambeeya ciidan qaadayo. Eedo ima dhigi kartid nuclearka Maraykanka la tuurayo magaranaysa Joe Biden waxba kama ogeyn, ima dhigi kartid, no. Ninka ugu dambeeya ee xabadda Somaliland ka dhacaysa ninka ugu Musabixi, qofka lagu dilaana Musabixi baa mas-uul ka ah, cid kale kama aha. Waxa weeyaan wasiir gaashaandhigu ahaa Miro Waqaf, exactly, shukran. Ninkaas waa ninkaas magarasaan ka sheekeeyey, waana soo sheekadiisa waan sheegay. Waxaan doonayaa keliya nagu soo gabagabeynayaa, Musabixi baynu la xisaabtamaynaa, waayo odaygan yara miskiinka ah ee magaranaysaay isaguba tiisa haysato waan ogahayo, wuu iscasin lahaa, isagu garashadaas way ku jirtaa weli. Laakiinse waxa weeyaan eedda ninkan dee ninkan la leeyahay, ninkan la yidhaahdo aan kaa dabageeye kaasiyoye, ninkan la yidhaahdo magaranaysaay taliya Nuux Taani in eedda dee wuxuu 2004-tii ba xataa taliyahaaye. Hey, can you imagine? Can you imagine? Ciidanka ninkan waa dhex galay, aad buu dhex galay. Ma dareemaysa hadda? Waxa weeyaan marka waxaa loo baahan yahay dhammaantiin, waxaa loo baahan yahay yakoor buu ahaa taliyaha. Waxaa loo baahan yahay inaan fahno innagu Musabixi ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhibaatada waxa ku haya Musabixi, dalkana waxaa dhibaatada ku haya Musabixi. Ilaahayna ha soo garasiiyaan leenahay. Somaliland maanta waa arkaysaa wasiir ninkii la odhan jiray wasiir magaranaysaayey Samaale oo international communitygu ay u haystaan inuu yahay qolooyinkii Arsenal oo welibana ka mamnuucaba inuu dhoofo ayaa magaranaysaa jawaabayo maanta lahaa. Warilay lahaa labadii ha exactly ayaa wuxuu maanta lahaa dalka waa in doorasho laga magaranaysaay ah doorasho waa Kulmiyun baa isbedel, haddaa isbedela kulaha Kulmiye, Kulmiyun baa isbedelaya, Wadani waa Kulmiyun buu kule. Yani wuxuu og yahay, wuxuu doonayaa oo hadduu Kulmiye xun yahay meesha maxaa u taageeraysaa marka? Hadduu Kulmiye xun yahay bal fiirsadan maadarayaan. War anigu waxba garan maaye ku socdeen maadaraya. Aad baan nii salaamaya. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa sharafteenii, kalaamadii hebedeeni weeyaan, laakiinse talada lagu wado iyo gacanta lagu wadaan doonaynaa inaanu ka bedelno. Annagu mowqifkayga waa kaa, xisbiga Wadani mowqifkiisa waa kaa. Xerriyaha qaaradda Yurub iyo dalka Amerika hadalku ka hadlay maanta ka hadlay waad dhegeysanayseen. Waad arkaysa guddoomiyaha xisbiga Wadani hadalkii ku hadlay maanta waad dhegeysanayseen. Ilma adeerayaal, intaan baraha bulshada TikTok la soo gelin, hala soo dhegeysto hadallada guddoomiyayaasha, hala soo dhegeysto hadalka musharaxa, hala soo akhriyo magarasa siyaasadda magarasa Wadani. Markaasuun baynu duulin karnaa xisbiga ka duulin karnaa. Laakiinse iyaysan naga noqonin laablakac iyo cunfi iyo nacayb aysan naga noqonin. Way jiraan xaggaana waxaa jooga qaar magarasa cunfi qaba, xaggana way joogaan. Labada dhinac waxaan leeyahay gacantaan ku qabanaynaa. Waxaanu leenahay doorasho xalaal oo xaqan galaynaa. Dalkana wuxuu u dhaqaaqay jiha wanaagsan oo ka wanaagsan sidii hore. Niyad fiican baana leeyahay, waxaan is leeyahay wax badan baa isbedelaya biidni illaahi albaari. Laakiin Musabixi mar walba Musabixi waxa weeyaan rajo iyo magaranaysaa rabitaan dambe oo dadkan ay kasii qabaan ma jirto. Guul iyo gobonimaan aad baan salaamay ku socda.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إلى راد بان أنا ku salaamay.
Horta dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ayay kaas yara waa mahadsantahay, Badmaceyna wuu mahadsan yahay. Arrin dheer buu idinkala hadlay, wax aad u fog buuna idinkala hadlay. Aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin. Dee xisbiga Wadani baa halkan ku wada dhan. Laba su-aalood un baan jecelahay inaan idinku idhaaho. Midna waxaan idinku odhanayaa iska daay. Xisbiga Wadani wuxuu u baahan yahay cod, ma ku ololeyn kartaan oo ma u dooni kartaan codka? Waa su-aal weyn. Laba, Waxa musharaxiinu ka hadlayo ee wanaagsan waa ku raaci kartaan oo dad ku taageersan sida uu u hadlayo iyo qaabka uu hadalka wanaagsan ugu hadlayo dad ku taageersan ma tihiin aan ka hor imanayn taase iyagu waddo kala haya. Saddex, maadaama aad xisbi mucaarada tihiin oo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland mucaarad u ah oo doonaya inay halkii ugu sarraysana ay qabsadaan, ma xamili kartaan oo ma qaadi kartaan in laydinla doodi karo inta qolaalkiina ama meelaha aad u badan tihiin inta laydinku yimaado dood inaad ku qaadataan, idinkoo aan dadka madaxa dhulka ugu dhufanayn, caytamayn, yacnii xisbi ahaan si saxa oo difaac adaga oo aad ku kasban kartaan dadka quluubtooda iyo qalbiyadooda inaa u doodaan? Intaas ayaan ku joojinayaa. Waxaanaan jeclahay ayay kaasi oo marar badan madaxa dhulka igu dhufatay anagoo waxyaalo saxa ka doodaya in ay weliba kow noqoto iyadoo caawa ay jawaab iga siiso, maadaama ay tahay udub dhexaad ama qof awood badan oo u dooda xisbiga Waddani, xisbiga Waddanina uu ku soo socdo madaxnimada dalka, aanu doonayo inuu si positive ku qabsado, asaanu jeclayn inuu si negative ku qabsado. Waxaan rabaa dhalinyaradiina halkan saaran in uu helo xisbiga Waddani positive uu ku doodo.
Adigu yaa tahay horta?
Oo mar walba.
Adigu ma Wadani baa tahay, ma Kulmiyaa tahay, ma Cid baa tahay horta?
Midna ma ihe, shacabkii baan ahay. Waxaanaan rabaa qalbigayga inaad kasbataan haddaa Waddani tihiin.
Waad mahadsan tahay, Kaasiya. Waxaan u malaynayaa inay mashquulsan tahay kolley. Kaasiya, ma maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaa.
Annagaa joogna, ku soco.
Waaye maya, ninka odayga codsigiisa bal.
Uga jawaab, uga jawaab kaasi. Su'aal ku jawaab.
Waa ke Mana maqlayaba.
Bes waaye.
Waar ku soo celi, ku soo celinayo, haddii kale aanu kaa wixii aanu kaa odhan karno aan kaa nidhaano, saaxib.
Ku soco.
Okay, waaye, waxaan doonayaa Mesel markuu kaasi adigu waxaa tahay rugni weyn oo Waddani taageera, aadna u aad iyo aad weliba u taageera ee jecla inuu soo baxo.
Hee.
Marka guddoomiyaha ama musharaxa xisbigaasi oo hadlayo, hadallo wanaagsan dadka soo jiidanaya buu ku hadlaa.
Waa dhab.
Waxaan rabaa haddaba rakaabkiinan isaga taageersani sidan ma tihiin oo yacni idinkuna qaabkan oo kale ma u ololeysaan mise qaab ka duwan baa u ololeysaan? Kow, ma laydinla doodi karaa?
Yacni qaabka uu ololeeyo maxaa la Cabdiraxmaan miyaad u ololeysaan baad leedahay?
Miyaa u ololeysaan mise waa ka duwan tihiin?
Annagu waan u ololeyna sida kow.
Kow. Laba, ma xamili kartaan doodaha dadka shacabka idinkaga imanaya ama weedhaha idinku soo noqonaya, maadaama aa xisbi u taagan taladii dalka inay qabtaan aad tihiin, haddana aa xisbi tihiin oo weli aydnaan gaadhin taladii dalka, hadda aa xisbi tihiin, ma xamili karaysaan weedhaha kulul ee dadka idinkaga imanaya, mise waa ka cadhootaan oo madaxa dhulka dadka ugu dhufataan, ama waa ku buuqdaan, ama waxaa tidhahaan waa heego, ama yacni de qofka su'aal idi weydiiya laba unbaa ku sheegtaan, waxaa tidhahaan ama Muusuu taageersan yahay ama waa heego. Heego ma fahmin, laakiin Muusuu taageersan yahay. Taa dee waa nin dee madaxweynaha waan garanaya, laakiin heege waa heego maba garanba iyadu markaa halkay ka socoto.
Oo laguu sheegi doonaa, ku soco haddii aad garanay, inkastoo malaynaya inaad tahayba. Ku soco.
Kow, waad bilowday, waa sida sheekadii waa sii bilaaban tahayba.
Bilaabaya because dhicdaasoo kale heegaa.
Waa sii bilaaban tahayba.
Anyways, su-aashaada saddexaad soo daa.
Inaadan su-aashii saddexaad, maadaama aa xisbi qaran tihiin, madaxtinimada dalka kusoo socotaan, maxaa diidaya in laydinla doodo, laydin dhaliilo idinkoo guryihiina ama qolaalkiina jooga, doodo adag laydinla galo? Maxaa diidaya? Maxaase marar badan u diidaan in doodaha qaar aa gashaan oo dadka idinku dhex jira aa iska saartaan oo dabeedna aad Waddani oo keliya iskula soo hadhaan? Maxay taasi ku siman tahay?
Ah, ma dhamaysata?
Waa ka baxayna adeer.
Thank you very much. Haddaba anagu guddoomiye aanu leenahay iskama yaacno uun sidii maaragtay dee qolalka kale.
Guddoomiyaha kaaga jawaabaya. Inamada inamo badan baa jooga halkan oo dee maaragtay arrimahan hogaamiya saacadaha noocan malaynay saacadoogi tahay. Anagu waxaanu nahay un kaabayaal baanu nahay saacadan. Markaa guddoomiyaha kaaga jawaabi doona insha Allah iyo ciddii kale dee taageersan inay ka jawaabaan rabtaa. Ku socoedo.
Gudoomiyaha loo daayo, gudoomiyaha.
Ah, guddoomiye uma joogtaa? Guddoomiye dee aalu guddoomiye.
Ha, waan joogaaye. Dee inankan waan dhowr jeer buu horta wuxuu yidhi waxaa uu yidhi diyaar ma u tihiin dooda? Wuxuu soo jeediyey runtii meelo badan magaranaysaayey uu yaro maarata wax ka tabtay. Kow waxaa ka mid ah kaasi waa platformka aan ku doodayno. Gabadha soo furtay waana gabadh u taagan aragtida iyo mabaadi'da xisbigan. Waxaanay soo dhaweynaysaa qof kaste oo magaranaysaayey ka ra'yi duwan iyo qof kastoo xisbiga taageera. Xisbigan wayna caddaysay warkeeda, waxay tidhi halkani waxa weeyaan waa orange platform, ma aha magaranaysaay Kulmiye iyo magaranaysaayey iyo xisbi kale toona. Marka horta waa lagu soo dhaweynaya. Haddii dhowr jeer lagu tuuray, waxa weeyaan adigu ma noqon kartid shakhsi bilaa afkaara. Kule afkaar baad leedahay, Somaliland baad tahay, xaq waad u leedahay. Walaalo saddex xisbi ma codeeyo, saddex xisbi magaranaysa kama tirsanin. Xaq waad u leedahay, waanad magaranaysaayey waanad odhan kartaa. Biniaadanka sidiisa waxa weeyaan khasab ma aha, waxaana loox maxfuudka ma ahana, waxa weeye waa waxaan qaadanay, waana magaranaysaay habka dimuqraadiyaddu dhigayso in la kasbado ummadda aanu kasbanno. Waa sax in lagu soo magaranaysaay lagu soo dhaweeyo, laakiin markay noqoto inaad doodaha ka baxsan tahay oo dooda wax dhaafsisan aad ka baxdo, waa khasab inaan majraxaan kugu soo celino magaranaysaayey si dooda magaranaysaay loo ilaaliyo inaan looga bixin ama qodobo kale aan loo gelin. Taasi waa taas. Haddii lagu tuuray oo meesha lagaa tuurayna, dabcan waxa weeyaan habeen dhow turaanaa ku tuuray kow ama habeenkii ugu dambeynaa ku tuuray. Waxaan kuu tuurayna wax kale ma ahayne, nin baa yimid oo hadlayey, ninkaasna muddo yar buu joogo oona baxay. Waxaan ku yidhi akhi, adaa ninkan ku xigi doona. Baabullaahi buu ahaa. Baabullaahi laba saddex kelmadood baan weydiin doonaa, marka naga dagana teeni baan kusoo laaban doonaa. Waayo isagu ku talagal uu noogu talagal uu noo yimid ma ahayn, keliya waa soo booqday waana baxay. Taasna horta waxa weeyaan haddaad si kale u fahantay, waxa weeye waa lagaa raaligelay, kaasina ma ahayn. Yani waxaan kusoo qaatay kelmadda inaad kaasi magaranaysa meesha saarin, kaasina ma ahayn. Haddii lagu tuurana dabcan adminka iyo qolka magaranaysa member buu leeyahay, memberkiisa haya magaranaysa adminkiisa. Marka taasi waa taas. Waa lagu soo dhaweynaya. Waxaa tihi dood inay dood diyaar ma utihiin. Waxaan doonaynaaba in lala doodo oo doodo magaranaysa xasaasiya, doodo magaranaysa xaqiiqda taabanaya, aan la doodno magaranaysa Kulmiye. Waxaa laleeyahay waa Kulmiye. Kulmiye ifan haddii xataa tiifiyada caadiga looga yeedho lala kaale tiifiyada ka dooda, ifan ma imaadaan. Siyaasiyiintu haddii invitation loo diro lala kaale dooda oo magaranaysa afkaarta xisbiga bal ummadda u gudbiya oo la toddobadii sanaad haysay dalka waxaad qabatay ummadda usoo gudbiya, ma yeelayaan. Marka waa ku marka adigu maxaad igala doodaysaa Kulmiye mise waxaad igala doodaysaa keliya waxa weeyaan afkaar shakhsi magaranaysa ay madax bannaan oo aan xisbina u taageersanayn, laakiin doonaya magaranaysaa wixii uu qabay iyo wixii aan magaranaysaa uu doonayay uu tabanayay in laga qanciyo. Tan haddii toban kaa qancinayna, laakiin marka hore waa inaynu helnaa magaranaysaa mabaadi'da marka hore adigu aad aaminsan tahay. Shacbigan doonaynaana waa adigoo kale, dadka aan weli xisbiyada ku biirin ama xisbi ka mid ahayn ee magaranaysaa meelaha magaranaysaa wax ka dhigadhigaynaya, dadkaasaan doonayna laftigooda oo aanu yeedhayna oo leenahay kaalay oo xisbiga nala arka. Guddoomiyuhuna waxa weeyaan waa mas-uulka keliya ilaa hadda la hayo inuu jilbaha u dhigo, inuu magaranaysaa salka u dhigo shakhsi kaste oo reer Somaliland ah, ama tabashaha qabo ama ha dulmanaado ama magaranaysaa wax ha tabto. Waana.